Amaba markay cadceeddu ka soo baxdo gabaldhac. Inta ka horraysa addoommaha Ilahay wuxuu fidiyey dembi dhaaf habeen iyo maalin. Ilahay subxana wa tacala addoomihiisa cidda u toobad keentay, u soo noqota, Ilaahay wuu u dembi dhaafaa, wuu u naxariistaa, toobadoodana wuu aqbalaa. Sidaa darteed nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ibni aadam oo idil waa mid gaf badan, kuwa gafana waxaa u khayr badan kuwa alla u noqoshada badan ee toobadkeenka badan. Xadiisulqudsina Ilaahay subxaanahu wa tacaala tabaaraka fii culaah wuxuu ku leeyahay: addoommahaygiiow, habeen iyo maalinba waad gafaysaan, aniguna waxaan dhaafaa dunuubta oo idil, ee dembi dhaaf i weydiista, waan idiin dembi dhaafayaaye. Xadiid kaloo qudsi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam rabbigii ka warinayaa: ibni aadamow, haddii aad i barido oo aad raxmaddayda aad rajayso, waan kuu dembi dhaafayaa wax kasta oo kaa dhacay oo dembi ah, umana aabayeelayo. Ibni aadamow, dunuubtaadu hadday gaadho samada oo dembi dhaaf weydiisato, dembigaaga waan kuu dhaafayaa. Ibni aadamow, haddii aad ila timaaddo arlada muggeed oo gef iyo dembi ah, dabeetana aad ila kulanto adiga oon ii sharik yeelayn ama cibaadada aad ila wadaajinayn cid kale, waxaan kula imaanayaa arlada muggeed oo dembi dhaafa. Allahu akbar! Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa sidaas ayuu, walaalayaal, ugu dembi dhaafayaa. Haddaba istikfaarta ayuu mawduuca khudbadeenu ku saabsan yahaye, istikfaartu maxay tahay macnaheedu? Istikfaartu waxaa weeyaan markaad leedahay astakfirullah, Ilaahay ayaan weydiisanayaa oon ka dalbanayaa dembi dhaaf, in uu dembigayga iga tirtiro, iga cafiyo, iga qariyo ceebtayda iyo xumaantayda iyo dembigayga. Saas wey macnaheedu. Laakiin culammadu waxay dhaheen istikfaartu waxay u baahan tahay qalbi xaadir ah. Carabka keliya maaha inaad ka dhahdo astakfirullah, astakfirullah, laakiin waa inuu qalbigu uu xaadir yahay ood qalbigaa ka dhahdaa astakfirullah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya. Marka labaad waa inuu qofkii dembigii uu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanayey uu ka baxaa. Waa inuu asagoo dembiguusa ku socdo, weli kusii madax adagoo kusii jira, uuna Ilahay dembi dhaaf weydiisanin. Waa inaad dembiga horta marka hore faraha kala baxdaa ood ka istaagtaa, kadibna Ilahay subxaana wa tacala dembi dhaafka aad weydiisataa. Markaasuu Ilahay dembi dhaafkaaga aqbalaya. Laakiin adoo dembigii ku jira oo bartanka ugu jira dembigii haddaad dhahdo astakfirullah, astakfirullah, waxba ma tarayso, wax macnaa ma samaynayso. Bal ee salafku waxay dhaheen istikfaarteennu waxay u baahan tahay istikfaar, istikfaarteennu waxay u baahan tahay istikfaar kale. Walaalayaal, istikfaarta ha moodina dadka cusaada ee caasiyiinta kale inay khaas ku tahay. Xataa qofka hadduu taqi yahay, Ilaahay aad uga cabsada oo dembiga iska ilaaliya, istikfaar uu u baahan yahay. Taas maxaa daliil u ah? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan imaamu lmuttaqiin, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilahay wuu dhaafay. Wamaca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu laazimi jiray istikfaarta. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay baan ku dhaartaye, maalintii waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oon Ilaahay u noqdaa in ka badan 70 jeer. Bal ee Ibnu Cumar radi allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u tirin jiray halka majlis ama halka fadhi uu fadhiisto 100 jeer inuu leeyahay: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab araxiim. Rabbiyow, ii dembi dhaaf oo ii naxariiso, adigaa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan ahe. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu u dardaarmi jiray, xataa Abubakr Sidiiq ood garanaysaan taqwada iyo cibaadada meeshuu ka gaadhay, alla kacabsiga, istikfaarta ayuu u dardaarmayay. Abubakr ayaa yidhi radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, ii sheeg duco aan ku ducaysta salaadeeda. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaad dhahdaa allaahumma innii dalamtu nafsii, Ilaahayow naftayda ayaan dulmiyey dulmi badan, dembigana wax dhaafo oon adiga ahayn ma jireen, ii dembi dhaaf oo ii naxariiso. Ducadaa ku ducaysa ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ducadaa inaan xafidnay oon u baahanna, walaalayaal, oo mar kasta ku ducaysanno.
Walaalayaal, awqaadda ugu fiican istikfaarta culummadu waxay dhaheen waxa weeyaan thuluth alakhiir min alleyl, habeenka qaybtiisa dambe ayaa ugu fiican, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba ammaanay dadka mustakfiriinta ee dembi dhaafka Ilaahay weydiisanaya xilligaas. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga salaadda soo dhowdahay ee habeenka niskiisa dambe ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha Ilaahay ka cabsada ayay dembi dhaaf weydiistaan. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu soo degayaa jalla jalaaluhu degitaan asaga u qalma cadamadiisa habeenka markuu ka harsan yahay saddex meelood meel ayuu samada adduunyada u soo degayaa, oo wuxuu leeyahay: yaa wax i weydiisanaya oon siiyaa? Yaa i baryaya oon ducadiisa ajiibaa? Yaa dembi dhaaf weydiisanaya oon dembigiisa dhaafaa? Walaalayaal, istikfaartu mansilo weyn bay leedahay. Waxay sabab u tahay in khayraad badan addoonku uu helo oo barako badan noloshiisa uu ka helo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo nicam badan iyo caafimaad, arsaaqda in loo waasiciyo oo faqriga Ilahay uu ka saaro, in awlaad barakaysan Ilaahay uu siiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii iyo roobkii Ilaahay uu keeno, raxmaddii Ilahay inuu keeno oo laga baxo abaarihii iyo biyola'aantii. Waxaasoo dhan daliil u ah hal aayad Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka inoogu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo Nabiyullaahi Nuux ka warramaya qowmkiisa wuxuu ku yidhi ayaa Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsama'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Dembi dhaaf weydiista Rabbigiin, waa mid dembi dhaaf badane. Samada ayuu idiin soo dirayaa iyadoo saa idinku shubaysa oo roobkii raxmaddii idiin soo daynaysa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siinayaa xoolo, arsaaq iyo awlaad ama wiilal. Wuxuu Ilahay idin siinayaa jannadiisii. Ilahay wuxuu idin siinayaa beero iyo webiyo ayuu Ilahay subxana wa tacala idin siinaya. Sidaa darteed walaalayaal, Xasan Albasri oo taabiciinta ka mid ahaa ayaa nin baa u yimid. Markaasaa wuxuu u sheegtay abaar iyo roob la'aan. Wuxuu yidhi: dembi dhaaf Ilaahay weydiiso oo istikfaarta badi. Nin kalaa u yimid, wuxuu u sheegtay baahi iyo faqri. Wuxuu yidhi: istikfaarta badi. Nin kalaa u yimid, wuxuu u sheegtay in awlaad la'aan ay hayso. Wuxuu yidhi: istikfaarta badi. Markii la weydiiyey Imaam Xasan Albasri raximah allahu tacaala oo la yidhi: saddex nin baa kuu timid, midba xaajuu kuu sheegtay, isku hal jawaabna waad siiso, waxaad tidhi istikfaarta badi, maxay tahay taas? Wuxuu yidhi: anuu agtayda kama dhihin halkaas oo caqligayga iyo ra'yigayga ma ahee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkuu uu ka sheegay Nabiyullaahi Nuux akhriya. Waa aayadda hadda aan sheegaynay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsama'a calaykum midraara, waa roobkii, wayumdidkum biamwaalin, waa xoolihii, wabaniin, wa awlaadii, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Walaalayaal, shaydaan wuu dhaartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu jannada ka soo saaray ayuu Ibliis dhaartay oo wuxuu yidhi: wacizatika wa jalaalik, Ilaahayow weynaantaadii cadamadaadan ku dhaartaye, addoommahaaga kama tegay inaan baadiyaynayo mar kasta oon jidka ay ka weecinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ay nool yihiin buuhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaartay asna, wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay cizadaydii iyo weynaantaydee, anna mar kasta oo addoommahaygu i dembidhaaf weydiistaan anna waan u dembi dhaafaya. Marka walaalayaal, istikfaartu shaydaankii kaa fogaynaysaa, shaydaankii kaydkiisii iyo makrigiisii uu rabay Ilaahay inuu kaa fogeeyo ayay maaragtay kaa ilaalinaysaa oo xijaab kaa noqonaysaa. Qofkii nolol wanaagsan rabana, inuu nolol sacaado leh oo raaxa leh uu ku noolaadana, istikfaarta ha laazimo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana. Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiista oo u toobadkeena, nolol wanaagsan oo raaxa leh ayuu Ilahay subxaanahu wa tacala idin siinaya. Walaalayaal, nabigeen wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka istikfaarta badiya maalinta qiyaamo ee dadku ay murugaysan yihiin, ay naxdin iyo walbahaar iyo tiiraanyo badan hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi inuu tiiraanyada ka ilaalinayo oo maalintaasi uu faraxsan yahay. Maxaa yeelay xaanshidii acmaashiisa lagu qorayey ayaa wuxuu ku arkayaa istikfaar badan oo iyo dembi dhaaf badan oo Ilaahay weydiistay oo dembigiisii dhannaa laga masaxay. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: Tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kaiira. Janno ama nolol wanaagsan ama geedkii jannada ku yaalla, intaba waa lagu fasiraaye, ayaa u sugnaatay qofkii xaanshidiisa ka helaa, xaanshidiisa acmaashiisa istikfaar badan. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii jecel in ay farxad geliso xaanshidiisa acmaasha lagu qorayo, istikfaarta ha badiyo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay sidoo kale nafteena inaan dembi dhaaf Ilahay weydiinno, labadeenna waalid iyo mu'miniinto dhan ba Ilahay inaan dembi dhaaf weydiinno. Oo nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in labada waalid marka ay dhintaan xataa hadduu addoonku uu labadiisa waalid u duceeyo oo dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, inay anfacayso oo darajadooda Ilahay kor u qaadayo, oo cidhiidhi ay hadday ku jireen cidhiidhiga Ilahay ka saarayo. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qof ayaa jannadii darajadiisa jannada kor loogu qaadaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, Ilaahayow, xaggeen ku helay? Hadda wax camaloon qabanaya ma jiro oo waan dhintay, darajadan kor ligu qaaday jannada maxay tahay? Markaasaa waxaa la leeyahay, waladkaagii baa dembidhaaf kuu soo weydiiyey oo Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiyey, taas ayaa jannadii kor lagugu qaaday oo darajadaadii kor lagugu qaaday. Walaalayaal, ducooyinka ama istikfaarta ta ugu fadli badan ee nabigu noo sheegay waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam sayid listikfaar. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta waxaa madax u ah addoonku inuu dhaho: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact, acuudu bika min shari ma sanact, abu'u laka binicmatika calay wa abu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Qof nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii ducadaas akhristaa ama Ilaahay sidaa dambidhaaf u weydiistaa gelinka hore oo dabadeedna intaa gelinka dambe la gaadhin dhintaa, jannada ayuu gelayaa. Qofkii gelinka dambe ducadan ku ducaystaa oo intuuna waa bariisanin dhintaa habeenkii, nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu gelayaa jannada. Waa xadiis saxiixu Bukhaari wariyey. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii dhahaa astaqfiru allaha aladii laa ilaaha illa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh, in dunuubtiisoo dhan la dhaafayo, xataa dembiye kabaa'ir hadduu ku dhacay, sida inuu ka soo carray oo kale dagaalka ama jihaadka hadduu ka soo carray, xataa dembigiisa waa la dhaafaya buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiid uu wariyey Abu Daawuud iyo keyrkiiba. Marka walaalayaal, istikfaarta aan badino.